Governor, former governor Mr. Nadif, walaalkeen Axmed Shita, martida la socotay, dhammaantiin soo dhowaada, ku soo dhowaada Dhadhaab iyo xeryaha qaxootiga, gaar ahaan xerada Dhagaxley. Marka labaad, waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadinayaa culimmadii shaqadan u istaagtay. Allah u naxariista. Saad ogtihiin, shaqadan waxaa bilaabay sheekheennii Sheekh Cali Guure. Shaqooyinka u hayay ee ka haray ee taariikhdiisa kaga haray waaye. Marka waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala miisaan xasanaadkii inuu Sheekh Cali Guure u geliyo acmaasha intan dhan ee gadaashii saan u taam noqotay, fikraddeeda iyo wax ka qabadkeeda iyo hindisaheeda asagoo taagan sheekha tiisi imaate oo Ilaahay oofsaday. Qofkan inuu acmaal khayr ee gadaashii ka harta waa loo baahan yahay. Intaas ka gadaal, runtii wax weyn oon raba inaan dhaha ma jiraan. Keli halka shay ee aan dhahaya waxaa waaye, markii la imaado fiilka diinta iyo hoosheeda, wax wasaarad iyo u taagan oo Ilaahay abuurta ma laha. Waa un dadka shacabka ee muslimiinta ah jeebkooda iyo waxay hayaan bay ka socotaa. Waxaa loo baahan yahay dadkayn walaalaha ah ee ayagu maaragtay ilo kale iyo meelo kale u furan yihiin inay dhanka diiniyadeed ay gashadaan, muxuu ahaa, investment ay gashadaan, ayagoo aakhiradooda ku xisaabtami iyo danahooda adduunkaba labadaba ay ka xaqiiqoobay. Markaad gashato, muxuu ahaa, investment aad ku samayso shaqooyinka diinta. Marka qodobka asaga runtii aad iyo aad baan waxaan ugu soo jeedin lahaa walaalkeen former governorha iyo walaalkeen Axmed iyo dhammaan dadweynaha meesha ku soo tukaday. Hal shay baa muhim ah dadka muslimiinta ah. Halkaa shayga waxaa waaye, meelahan oo kale markii la iskugu imaaday acmaasha dacwada, in wax walba laga hormariyo midnimada iyo wadajirka. Marar badan waxay dadka ku mashquulaan magacyo group bay ku mashquulaan, gaar ahaan camalka dacwada markii la yidhaahdo. Muslimiinta lagu kala geeyo ma fiicno. Camalka dacwada iyo diinta si midnimo ah oo wadajir ah in loo maaragtay looga shaqeeyo, la iskugu duubo, wactaslimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, aanay noqonin juhuudda dacwada mid kala dhaqaaqdo oo nin walba asaga uu gaar u cuno bahal ama gaar meel cidlo ugu dhinto, wax macnoy samaynaysa ma laha. Marka waxaa iga dardaaran ee dhammaan ragga camalka khayrka ee dacwada ka shaqaynayo inay arrintaa midnimada ah ay ku dadaalaan. Taas ayaa ayadana iga dardaaran eh. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu towfiiqdana waafajiyo, khayrkana ma aragtay muxuu ahaa noo yasira.